Tababar ku saabsan kor u qaadida ka qaybgalka siyaasadda haweenku ay soo diyaarisay xarunta Siyaad ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka warbaahinta iyo qaar ka mid ah haweenka sharaxan, waxaana halkaasi lagu falanqeeyay doorka ka maqnaanshaha matalaada haweenka ee dhanka siyaasadda iyo sida looga faa'iideysan karo fursadaha doorashada ee soo socda si ay haweenka Somaliland uga soo muuqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo doorka ay ku yeelanayaan hablaha warbaahintu.
Haweenku miidiyaha, habeenku way ka baqdaan, baqaa ku jira miidiyaha, sababtoo ah inaa aragteen mooyaane, baqahaas waa mid psychological ah oo u baahan in laga saaro, sababtoo gabadhu waxay aaminsan tahay ninku waa qarjajaxbu meesha la imanaya, reer hebel isku qaad, hebel kale isku qaad, xisbi hebel isku qaad, waxbuu wadaa. Laakiin gabadhu waxay is leedahay ma doonaysana inay noqoto noocaa u hadasho miidiyahana, way ka baqanaysaa. Waxay fursado badan u heshay oo fursado ay u heshay maaha. Marka horta hablaha miidiyaha waxa weeye inaa hablaha baqaha ka saartaan baa laydinka doonayaa oo u fududaysaan waxaa weydiinaysaan, masalan kolaa su-aalaha sii siisaan, inaad tustaan waraysiyo kaloo dadka laga qaaday, inaad soo dhaweysaan oo aad saaxadii u diyaarisaan baa muhiima. Baqahaas wuu jiraa. Social mediaha dumarku way isticmaalaan, laakiin haddana waa aragta, waa gaabis weeyaan. Marka waxaan maaragtay dee maanta waa iska bilow una, waa waxa weeyaan wadahadal bilowa, laakiin isagoo intan kasii nuxur weyn oo micno si uu u dhalo, sababtoo ah maanta mediaad joogtaa, meel yar baan idinka taabanaya, laakiin beri toolahaan baad yeelan doonta. Haddaad maanta inanta hanka la taageeri weydo ama walaashaaba han yeelan doonta, haddaad maanta inanta hanka la taageeri weydo, beritoolaya adiga ku taageeraya. Waa inaad waajibkaaga gudataa. Waajib baa ina saaran inaynu dumarka wax ka dhigno, dabadeedna hormood yeelano, la xisaabtano. Marka hadday wax qaban waayaan baynu odhan kari lahayn dumarkii kaalintoodii kamay soo bixin, laakiin haddaynu dumarkiiba meel gaadhsiin weyno, dee inaynu hadhow toole inagiina maaragtay meel caloolyow la fadhiisano ma wacna. Marka anigu waxaan odhan lahaa aynu hurdada ka kacno, aynu dhaqankeena wax ka bedelno, weliba hormood inaad ka noqon kartaan oo abuuri kartaan. Mi adduunku iminka telefoonka yar isugu soo ururay. Waqtigiina qaaligeena soo siiseenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wixii dambe shaqa way dambaysaa, iminka waa isbarashadii iyo wadahadalkii, laakiin shaqadii way dambaysaa insha Allah. Dee qof walowba maxaa la yidhi, halkay ka baxdaa bakeela qaleen.
Ama faquuq ah weeyaan. Hadduu qofku far go-an yahay, waxa weeyaan physically fit maaha. Dhegtaasi hadday ka maqan tahay, physically fit maaha weeyaan ayay ka dhigan tahay. Laakiin qofku waxaa la yidhaahdaa waxqabadka kuma xidhna jidhkiisa meesha ka naafada ah, marka laga reebo de inuu mentally aanu caafimaad qabin, laakiin inta kale uu shaqayn karaa. Waa qodob ku jira, mar horaana la dacweeyey. Waqti imika aan aniguba jaamacadda markaa fresh ka soo baxay ayay ahayd dacwadiisu ahayd, ilaa hadda waxba lagama qaban. Waqtiga anigu imika dhowr iyo toban sana shaqaynayay, dhowr iyo tobankaa sana wuu dacweysay qodobkaas, isaga iyo qodobka haweenka ka dhanka ah ee isaguna ah dhalashada, kuwaayidda dhalashada haweenka, xeerka muwaadinimada lagu waayay, citizenshipka, xeerkaasina wuu dacweysan yahay, qodobadaas way dacweysan, ilaa hadda waa lagama jawaabin. Hagrashun baa kolley jirta, laakiin waxa aynu rajaynaynaa inaynu mar badan usoo farabaxno. Siyaasadda ayna lumisay, waxaynu ku cusubnahay nidaamka dimuqraasiyadda, taasaa ina wareerisay shuruuc badan oo dalka wax loo qaban lahaa. Baarlamankii kan ka horreeyey iyo kaniba laba sharci oo keliya ayuunbay dalka ka shaqeeyeen. Labadaa sharci waxa weeye xeerka 91 iyo xeerka 2 14 ee xeerkan doorashooyinkunbay labaduba khuseeya, inta kale dhulkay dhigeen. Marka waxaynu rajaynaynaa baarlamaanka soo socdaa inuu arrimaha bulshada kor u qaado, labadaa xeer dhulkay naga dhigo oo inay nagu filan waynu soo falanqaynay. Marka insha Allah haween badanna waan u rajaynaya inay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamanka cusub. Insha Allah khayr baan idin rajaynaya.
Dumarow, isku kalsoonaada, is-aamina idinku. Haddii aydan idinku is-aaminin, meelna lama gaadhayo. Dee maanta Somaliland uguma horeyso inay dumar isa soo sharaxaan, maanta uguma horeyso inay dumar xil waayaan, laakiin waa in cashar laga barta de waxaan dhacay, waa inuu change imaado. Aqoontu waa inay ku beddesho.
Inaad xilkii weyday waa inay ku beddesho, fursadaha jira waa inay ku beddelaan. Laakiin haddaad tidhaahdiduun nin baa wax la siiyey, nin baa halkan maray, nin baa isa soo sharaxay, qabiil buu maxay ku sameeyey, de waxba kama jiraan waxa. Haddii ay qabiil cidi ku soo baxayso, de dadkoo dhan baa kusoo bixi lahaa runtii. Haddii ay lacag cidi ku soo baxaysana, dadkoo dhan baa kusoo bixi lahaa. Laakiin waxaa lagu soo baxayaa waa sida aad ka dhex tahay bulshada aad ku nooshahay ama bii'ada aad ku nooshahay, criteria-da aad kaga jirto ama role-ka aad ka ciyaarayso ayuunbaad ku soo baxaysaa.